Safaaradda Somaliland ee waddanka Itoobiya ayaa dib u soo celisay dhalinyaro tahriibayaal ah oo muddo sanad iyo dheeraada ku xanibnaa waddanka Liibiya, halkaasoo dhibaatooyin badan ay kala kulmeen dadka wax tahriibiya ku sugan gudaha waddankaasi iyo weliba safarkii tahriibka ee saxaraha.
Dhalinyartani waxay ka soo noqdeen dalka Liibiya, waxaanay hordhaco yihiin dhalinyar reer Somaliland oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, oon qorsheynayna haddii ilaahayda dowlad ahaan inaanu dalka ku soo celino hadba sida suurtagal ah. Dhalinyartani waxay ka yimaadeen Libiya, saan hore u sheegay. Ha yeeshee safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay magaalada Addis Ababa ayaa isu xilqaantay, iyadoo kaashanaysa ehelka iyo muwaadiniin reer Somaliland ah, in ay ka soo celiso dalka Suudaan oo ay ku sugnaayeen, kadib markii laga soo daayey dadka magafayaasha la yidhaahdo ama dadka ka ganacsada. Dhalinyartan baallahayga taagan runtii aada u da'yar. Muddooyinkii u dambeeyey ama habeenadii u dambeeyey waxaan wada joognay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland magaaladaas ku leedahay muddooyinkii u dambeeyey waday shaqooyin kala duwan oo badan oo ay ka mid tahay in dhalinyarta ku dhibaataysan dalalka Afrika, gaar ahaan bariga iyo waqooyiga Afrika, sidii loo soo celin lahaa ee raba inay dalkooda kusoo noqdaan bay ka mid ahaayeen dhalinyartani. Walow tiradoodu saddex tahay, haddana waxay hordhacu yihiin tiro kale oo iyaguna diyaar u ah inay soo noqdaan kadib markii in badan dhib iyo dhibaato ka mutaysteen indhasarcaadkii hore loogu sheegay ee layidhi dalalka Yurub baad si fudud oo sibiq dhaqaaqa ku tegaysaan. Waxaa xusid mudan in in badan aad maqasheen hay'ad heblaaya soo celisay dhalinyar, iyo in badan aad maqasheen waxaa laga soo celiyey dalalka ay tahriibka markii hore ku tageen dhalinyar reer Somaliland oo ay soo celiyeen iyagoo cid kale gacmaha is haysta ama gacanta ay ka geysteen. Hase haatee maanta garbahayga waxa taagan dhalinyar ay soo celisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ku matalaynaa xukuumadda iyo dowladda, annagoo ah safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Addis Ababa.
Safiir ku-xigeenka Somaliland ee waddanka Itoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye, oo dhallinyaradan ka soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in dhalintani ay hordhac u yihiin kuwo tiro badan oo dhigooda ah oo ku dhibaataysan dalalka Liibiya iyo Suudaan oo ay qorsheynayaan in dib ay ugu soo celiyaan Somaliland. Cabdixakiin Khadar Siciid iyo Daadax Cabdixaliin Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarada la soo celiyey ayaa nooga warramay dhibaatooyinka ay soo arkeen iyo sida ay ula muuqato soo noqoshadoodu.
Waxaan ku baxnay 13 qof baan ku baxnay. 13kii qof waxaan iminka kusoo baxnay afar qof baan kusoo baxnay oo dib u soo noqonay. Saddex waa kuwan, midna Suudaan ayuu jooga, ayuu ku hadhay. Suudaanna nimi. Dumar iyo ragba waa isugu jirnay, afar dumara nagu jirta. 13kii sideed qof bay naga dhinteen oo bir iyo dilmo lagu dilayay ayay ku dhinteen. Intii kale aan soo hadhnay badhna magafi ayay badhi ka baxsadeen, badhna intaydii kalena dib ayaan usoo noqono, yani dowlad dib aan ugula celiyo dalkayga. Soo celinta wallaahi aad iyo aad dalkayga hooye haddaan maadaamaan kusoo noqonnay farxad weyn ayay noo tahay annaga dalkayga hooye inaan kusoo noqonno, aanu kusoo caga dhigano.
Markaan tegey dee ma dee waxun baana qaaday, dee Yurub un baa noo halcata oo Yurub un baana dee sinidhi aad gaadhaan.
Goormaad ka noqotay markaad go'aankiina Yurub inaad gaadhaan?
Waxaan ku aragnay waayo aragnimada Liibiya ku aragnay dhibaato, dhibta iyo silica kuwii nala socday oo dhimashada waxba meeshka ma aha. Maalin walba, habeen walba markaan huridno ha kuwii hareer aniga xidhigo dhan waa iska dhintaan oo waxay u dhintaan gaajo iyo macaluul iyo xanuun iyo dhibaatada awgeed bay u dhintaan. Markaa kuwii naga horreeyey markaa meeshii meherad bay noqotay oo halkan markaan ka baxnay anoo hangar baan 9300 naga qaaday. Markaa kaa markaad ka baxda mid kale tegeysaa oo 6100 kaa doonaya, markaana xeebta tegeysaa 3500 baa lagaa doonaya. Markaa maadaama saa noqotay kuwii naga horreeyay aan sidaa xafadooda ka warreelay layidhi hebelba saasaa laga qaado, lacagtaasaa laga qaado, halkaas ku dhibaateysay, qaarna ku dhinteen. Sidaa awgeedana soo celiseen aan dalkayga hooyo kusoo noqono.
Inkastoo dhallinyaradani aanay ahayn kuwii ugu horreeyey ee dib loogu soo celiyo dalka, iyagoo isku dayaya in ay safarka tahriibka uga tallaabaan dalka Liibiya oo ay gaadhaan qaaradda Yurub, haddana waa kuwii ugu horreeyey ee Somaliland iskeeda ay u soo celiso iyadoo aan kaashanaynin hay-adaha caalamiga ah. Nuurudiin Celijoog, Universal TV, Hargeysa.